Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhowaada Somali TV Minnesota oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee carigaasi Maraykanka. Somali TV waxaad uga barateen idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii wacyigelinta dhinaca caafimaadka. Barnaamijkaasi waxaa suuro geliya African Community and Immigrant Services iyo weliba Minnesota Board of Aging. Barnaamijkaasi waxaa halkan inoogu marti ah oo inoo soo gudbinaysa Ifraax Axmed Yuusuf. Ifraax, maanta maxaa uu barnaamijku ku saabsan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay feedback aad iyo aad u wanaagsan oo barnaamijkan dementiaha ku saabsan laga soo falceliyey ta badan.
Yani dadkii daawaday barnaamijyadeenii hore oo markaasi ka faa'iidaystay oo iyagu markaa soo hadlay.
Soo hadlay, ha.
Waan gartay.
Waxa weeyaan in waxa isoo wacday gabadh waanu soconnaa inta badan annagu iyo waxaanu sameynaa outreach, waxaanu tagnaa communityyada oo dadkaanu iska soo warwareysanaa. Marka gabadh baa isoo wacday, waxay igu tiri, aan isnaqaano, waxay igu tiri aad iyo aad baan uga faa'iiday, hooyaday baa dementia qabta, marka barnaamijkan aad iyo aad ayaan uga faa'iiday. Waxaan jeclaan lahayn in naloo sii wado oo maaragtay mar walba dee maaragtay wacyigelinta caafimaadka ku saabsan ee naloo soo geliyo, because hooyaday waxay tiri xusuustu kamay wada tegin, way kasoo tegi rabtaa, laakiin marmar way idin daawataayoo aad bay ugu faraxday. Marka gabadhaasi waxay u mahad celinaysaa Somali TV, Siyaad Siciid Saalax. Waxaa kaloo u mahad celinaysaa adiga iyo aniga.
African Community.
Waxaa kaloo ay u mahad celinaysaa in African Immigrant Community Service iyo waaxda soo qaban qaabisay barnaamijkan in af Soomaali lagu turjumo oo laga hadlo bishiiba hal mar. Waxaa kale oo jira wiil isaguna state kale iga soo wacay oo aabihiisoo dementia qabahaya, isaguna aad iyo aad buu barnaamijkan ula dhacay. Waxyaabo badan oo wuxuu yidhi iga maqnaabaad ii faa'iideyseen. Wuxuu yidhi aabahay waan isaga shaqo tagaa, gurigaan isaga tagaa, maalin baan markaa aabahay waayey buu yidhi. Waan waayey, waan soo raadiyay. Wuxuu yidhi booliskaa soo helay, waa la ii keenay, dhakhtar baan ku celiyey. Deetana waxaa la igu yidhi buu yidhi ama qof caregivera u samee ama adigu waa inaad haysaa, kama tegi kartid keligiis, waayo dee wuu iska lumayaa moogta, qofkii xusuus ma garanayo meeluu joogo. Marka wuxuu yidhi barnaamij aad soo dayseen baan aada uga faa'iidaystay. Marka wuxuu yidhi hadda aabbahay kama tago, waan la jooga had iyo jeer. Waxyaabo badan oo faa'iido badanna waan ka helay. Oo wuxuu yidhi dee wixii maaragtay haamgaraynayay guriga albaabkan ku xidhayay iyo dabkii iyo mindiyihii meelaha iska yaalay iyo waxyaabo badan baan wuxuu yidhi ka ilaaliyaa. Waan iska xanaaqi jiray, waxaan odhan jiray buu yidhi dee ma 24 keligay weeye, ma 24 saacun baan saa kugu dul taagnaanayaayo. Wuxuu yidhi waan isaga xanaaqi jiray, laakiin markii aan idin daawaday waxaan aada uga faa'iiday inaad u noqoto Dulqaad badan inaad siiso qofkii dementiaha qabay oo dulqaadato oo dulqaad wanaagsan aad u yeelato oo aadan ku qaylinin oo sidii ilmo yaroo sabiya ula hadasho ood maaragtay wax kastuu ku yidhaahdo haye haddaynu samaynayna aad tiraahdo.
Dulqaad badan buu u sameeyey.
Waxaa kaloon ka faa'iiday buu yidhi guriga inaanan cidlo kaga tegin oo haddaan baxayana dee qof la jooga aan u sameeyo. Waxaa kaloon ka faa'iiday buu yidhi macnaha markuu dan uu leeyahay xaaskaygii, caruurtaydii iyo bangigaygii iyo waxyaabahaasoo dhan. Taana waan ka faa'iiday buu yidhi. Waxaan ku idhaa waatana way nala joogaan, hadday noo imaanayaan. Marka faa'iido aada u badan ayaan ka helay buu yidhi. Waad mahadsantihiin. TV-ga u mahad celinayaa, isaguna waaxda soo diyaarsay buu u mahad celinayaa. African Immigrant Community Servicena wuu u mahad celinayaa. Waxaa kaloo uu yidhi waxaan ka faa'iiday dawooyinka iyo cuntooyinka aad doorkii hore sheegteen, kuwaasna aad baan wuxuu yidhi uga faa'iiday.
Waan gartay.
Marka aad buu inankaasi mahad ballaaran ayuu usoo dirayaa communityga iyo waaxdii soo diyaarisayba.
Waa sax.
Annaguna waxaan leenahay labadoodaba waad mahadsantihiin, maadaama aad barnaamijyadeedii aan soo duubnay aad ka hesheen, feedbackna dee aad ka soo bixiseen. Aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa annaguba.
Marka maxaad kula talin lahayd communityga kale ee na daawanaya ee iyagu weli aan feedbackooda aan la helin? Maxaad kuwaa kula talin lahayd?
Dee iyagana waxaan kula talin lahaa qofkii dee maaragtay qofkii waxa soo celin kara uun feedback waxa soo celin kara uun qofkii la nool qof dementia qaba ama qof dee maaragtay waayeelho xusuustu ka tagtay unba inoo soo feedback celin kara. Marka haddii ay jiraan wax feedbackgaasi maaragtay
Commentigaa ku reebaan.
Ha, commentiga ha noogu reebaan.
Iyo wixii su-aalaha.
Iyo wixii su-aale. Haddii kalena TV-ga way soo wici karaan. Wixii raba inuu nagala qayb qaato Oo ka sheekeeya waalidkiisa dementiaha qaba oo raba barnaamijkan inaanu interview ka qaadno oo noogu yimaada stuudiyahana, ayaana waan soo dhaweyneynaa.
Sax wey. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad Ifraax mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii maanta iyo wacyigelinta dhinaca caafimaadka oo ay suuro gelinayeen African Community and Migrant Services iyo weliba Minnesota Board of Aging. Halkan waxaa idinka soo jeedinayey Ifraax Axmed Yuusuf iyo aniga oo halkan ku wareysanayay Badri Yuusuf Ciise. Waa Somali TV Minnesota oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Ma tahay qof ka shaqeeya daryeelka gaarka ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaad hal mar u qalantaa in lagu siiyo $500 oo gunno ah iyo 7.5% mushaar kordhin. Fursaddan ha dayicin. Ogow inaad u qalanto barnaamijkan. Xog dheeri ah ka raadso website-ka shaashadda idinka muuqda.
Maadaama oo aynu da'nahay, waa muhiim inaan maalgashanno caafimaadkeenna oo aan ka caawinno ilaalintiisa. Waxaad hoos u dhigi kartaa khatarta ah inaad xanuunsato adiga oo qaadanaya tallaalada hargabka iyo caabuqa COVID-19. Kor u qaad caafimaadkaaga oo iska ilaali hargabka iyo caabuqa COVID-19.